Allah u naxariistee, ku dhowaad 7 qof ayaa ku geeriyooday degmada Dila kadib markii roobab mahiigaan ay ka deen habeennimadii xalay deegaanadaasi oo sababay inay ballayadii magaalada Dila hareeraha ka xiday ee karkaarada ay jebiyaan, biyo xoogan oo ka dhashay ballayadaasi ay ku fatahaan magaaladaasi Dila. Dhimashada dadkaas ayaa waxay isugu jiraan caruur iyo waayeel, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey maamulka gobolka Awdal. Sidoo kale khasaaraha roobabkaasi ka dhashay ayaa sababay burbur hantiyeed iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen dad danyara, iyadoona laga cabsi qabo inuu khasaaruhu intaasi uu kasii bato. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland. Asxaabta qaranka ayaa ujeedada socdaalkooda ahayd inay ka qayb galaan aaska qaran ee degmada Dila loogu sameynayo marxuumiintii ku dhintay roobabkaasi shalay ka da'ay degmadaasi, iyagoo gelinkii dambe maantana marxuumiintaasi lagu aasay degmadaasi Dila.
Ilaah baa weyne, aad u weyn baa degmada ka daayay. Roobkaasi khasaaro badan buu geystay. Roobkaasi 4 saacadood buu degmada ka daayey. Roobkii markii uu qaadi waayey, waxaa dhacday daad saddexdii doox ee magaalada ka sarreeyeyba way isku soo dareen. Ballayadii magaalada ka sarreeyeyna barhkood baa soo jabay. Kadib waxaa dhacday hodheelkii ugu hooseeyey magaalada oo dad badan oo in socotaa iyo in degmada dadkii reer Dilaad ahaaba ku jireenba sandaqadii buu qaaday. Laysma tirsanin, khasaaro badan baa jira. Dhowr iyo toban qof waxaan ka soo gurnay geedahay fuuleen. In badan oo uu qaaday oo maqanina waa jira. Imika ilaa lix qof waan garanaynaa.
Aaska iyo tacsidaba dadkii uu daadku xalay qaaday oo sida naloo sheegay ah u badan qoys keliya. Sida naloo sheegay waa lix qof geeridu, shan baa isku qoysa. Waa masiibo naxdin leh. Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto. Wixii muslimiina dhintay inaga horreyna Allah ha u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Nimcada inoo dayaysana to aan nusqaan lahayn oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo Allah ka dhigo.
Meeshuu ku dhimanayo iyo siduu u dhimanayo waxay ka mid tuhin maqaadiiraha Ilaahay qofka biniaadanka. Marka qofkii loo qorun baa ku dhinta. Allah u naxariisto intii ku geeriyootay musiibada daadkee soo rogmatay. Waxaanan ka taxsiidinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka dhasheen dadkaa geeriyooday. Ilahina waxaan ugu baryaynaa inuu beddel wanaagsan siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala inuu raxmaddiisa ka waraabiyo, jannatal firdowsa siiyo.
Aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay inaynu shalayna abaar u soo gurmanaynay oo abaartii ay dadku dhimanayeen, maantana roobabkii iyo daadad aynu joogno dad ku dhintay oo ehelkeennii iyo dadkeennii iyo carruurteennii ah. Waxa weeye kullu nafsu daa'iqatulmowt, asbaabaha uunbaa kala duwan, laakiin waa la wada dhimanayaa.
Waxay ka mid tahay nimco waliba nuqsaanteeda baa la yidhi. Mar shalay waxaynu ka cabanaynay abaaro, maantana waxaanu ka cabanaynaa nimcadii Ilaahay ina siiyey ee aynu ku ducaysanaynay. Musiibo waliba waxay ku timaadaa waxa weeye bii'adday ku timaadaa, laakiin bii'adda waxa weeye haddii la hordego oo nimcada Ilaahay ama waddada Ilaahay la dego, dee Ilaahay nimcadiisa way ku qaadaysa. Caqli baa Ilaahayna siiyey in dooxa bartankiisa la dego. Nin waliba waa garanayaa in mar uunu iman doonto dhibaatadu iman doonto. Haddaad gaadhay dhex dhigto, doox dhex dhigto ama jarad ka tuurto, dhibaatadeed leedahay.
Dadkii ku geeriyooday ee roobabkan waxyeeleen, run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa lix. Ciidanka qaranka iyo booliiska iyo dadweynaha oo iskaashanayaana weli baadidoon baa lagu jiraa. Dhaawacu waa 9 qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray oo ay dhallinyaradani ku jirto uu askarigu markii hore dhirta saaray. Waxaa ku jira dad aan degaanka ahayn Oo meydkoodii iminka mid la hayo, hase yeeshee aanu garanay magaciisii iyo la hayo. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.